Waaya Trump qosol diyaar mu tahay? Khudbadii Trump ee UN uu ka jeediyey ay soo gabgabowday. Cuqdad hadda kahor uu qabay, cuqdad uu qabay oo yaa fursadan Trump wuxuu u muuqday fursaddan inuu gaadayay UN-ka. Hadda kahor xarash u hayay. Xarash waxaa waaye intuusan madaxweyne noqonin ganacsadu ahaan jiray Donald Trump, ganacsade weliba guryaha iyo afaarahaas ku jiro, real estate wax loo yaqaano, guryahan dhadheer, dabaqyadan dhadheer oo dhisay. Hadda kahor wuxuu dhahay, asagaa noo sheegaya boqolka idin wadaa. Hadda kahor wuxuu yidhi UN-ka waxaa usoo bandhigu dhahay qorshe $500 milyan isiiya, waa idin dhisaa guriga hadduu ay dhex joogaan UN-ka xarunta weyn oo ah New York, oo wuxuu yidhi mutuleelo casri ah, daaqadaha, albaabada, saqafka, derbiyada, idinkaa yaabaysin. Way ka diideen UN-ka, waa ku adkeeyeen. Waa Kofi Annan waagu ka ahaa xoghayaha guud. Trump marka xarashkaas wuu u hayaa oo asaga way diideen, hay-ad kale ay qaateen. Donald Trump arrinkaas maanta UN ka hor sheegay madaxdii dhan oo fadhiso. Wax meesha laiskugu imaaday waa in adduunka laga sheekaysto ee dalalka isku isa salaamaan meesha la isku waa moogtahay wax ajandaha UN-ka u dhiganayo oo dhan dhinac marsan u saaxiibka la imaad. Horta muuqaalka qosolka badan ee koowaad waa kanaa Donald Trump oo dhahayo laba shay aa maanta markaa UN-ka soo galaba, laba shay aba ee farta iga saareen UN-kaba, laba shay u siiyey. Waa teleprompter aan shaqaynaynin. Teleprompter waxaa waaye baalkaa la iska arko shaashada oo madaxda markay khudbaynayaan qoraalada soo qoro, iyo escalator, labadaas shay oo aanba shaqaynayninba.
And then a teleprompter that didn't work. These are the two things I got from the United Nations: a bad escalator and a bad teleprompter. Thank you very much.
Waaya muuqaalka kale waa kanaa asagoo dhahay barnaamijka $500 milyan hadda kahor markuu ganacsada ah intuusan madaxweyne noqon ee lagu adkeeyey asoo sheegaya, waa kan.
Known as Donald J. Trump, I bid on the renovation and rebuilding of this very United Nations complex. I remember it so well. I said at the time that I would do it for $500 million, rebuilding everything. It would be beautiful. I used to talk about, I'm going to give you marble floors. They're going to give you terrazzo. I'm going to give you the best of everything. You're going to have mahogany walls. They're going to give you plastic. But they decided to go in another direction, which was much more expensive at the time, and which actually produced a far inferior product. And I realized that they did not know what they were doing when it came to construction and that their building concepts were so wrong and the product that they were proposing.
Waaya haddana waa kana asagoo dhahayo UN-ka Yurub baa lagu soo duulay, UN-ka kusoo duulay, UN-ka xuduudihiina ah halis ku jiro. UN-kii oo dhan waxaa laga dhigay baal halis ah. Waa UN-ka waxaanoo dhan isku keenay. Yurub ayaa wuxuu yidhi xuduudihiina halis iyo bal wuxuu ka hadlayaa dadka qaxootiyada qaar oo Yurub kusoo qulqulayo. UN-ka markay Yurub imaadaan, UN-ka hoteelada ay degaan iyo waxyaabahaas UN-ka u habaya mogta. Waa kana Trump oo fursadaas ka faa'iidaysanayo Yurub iyo rabo inuu isku diro UN-ka, maadaama meesha keliya maanta UN-ka laga taageersan yahay Yurub ay tahay. Farsamo yaqaan waa ninka.
Your countries are being ruined. The United Nations is funding an assault on Western countries and their borders.
Sheekada kale UN-ka, mashruucyada UN-ka ee nabad ilaalinta iyo waxaas bugta beenta ah marka laga soo tago, UN meeloo nabad ka ilaaliya oo nabad ka dhacday weligeed lama sheegin. Adiga hadda soo qor. Taas marka laga soo tago, Trump runuu ka sheegay taas. Taas marka laga soo tago, UN-ka mashruucyada kale uu ku qaraabto waxaa ugu waaweyn jinsiyadda iyo waxyaabahaas mogtahay, laakiin kan ugu weyn oo lacagta faraha badan maalmahan ay ku cunaan UN-ka tuugada waa wax loo yaqaano climate change, cimilada isbedelaya. Hadda xitaa madaxweynaheena annaga qaranka Soomaaliya ama laxaas Addis Ababa shir waxaas looga hadlaya cimiladaas kulaha qoraxda soo kulaanayso, dadku waa dhalaalayaan. Kaaga sii daran kuwan cimiladu u ololeeyo sheeko waxay keeneen lo'da hala laayo, yaa la cunin hilibka, yaa la cunin lo'da neefteeda iyo saxaradeeda iyo waxaasoo dhan ah halis ah. Geela iyo arigana way kusoo xoolihii dhan hala laayay ku leeyihiin, coos iyo qudaarta iyo hala cuno. Dadka barnaamijka cimilada wax ka aqriyay way fahmi karaan, waa laba laba socoto waay. Waa ka Trump oo runta ka sheegaya oo dhahayo kuwaan cimilo iyo waxlee ka daba ordaan, cimila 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 lagu baaba'aya. Hadda kahor 50 sano kahor UN wuxuu noo sheegayay in la dhimanayo haddaan saan waxba laga bedelin oo lo'da la cunay aan la joojinin. Ayaga hadda kahor noo sheegay. Waa kana marka isagoo dharbaaxsho ku dhufanaya Trump mashruucyadan UN-ka lacagta uu ku cuno oo dadka lagu shaqaaleysiiyo oo bugta iyo beenta oo hadda xitaa Soomaaliya soo gashay.
Whatever the hell happens, this climate change, it's the greatest con job ever perpetrated on the world, in my opinion. Climate change, no matter what happens, you're involved in that. No more global warming, no more global cooling. All of these predictions made by the United Nations and many others, often for bad reasons, were wrong. We have still radicalized environmentalists, and they want the factories to stop. Everything should stop. No more cows. We don't want cows anymore. I guess they want to kill all the cows. They want to do things that are just unbelievable.
Waaya, muuqaalka ugu dambeeyo, UN-kii, UN-ka hor sidaasoo ku dharbaaxay. UN-ka dharbaaxasha xanuun badan ay gaartay iyo feer iyo suxul iyo jilib. Xaqiiqa marka laga hadlo, Trump maanta wuu jilibay. Waa kana muuqaal kale, Trump oo gebi ahaanba aamusiyey ama meel kusoo xiray Yurubta iyo beentooda iyo munaafiqnimadooda soo xiray. Yurub waxay leedahay waxaa dagaalku waxaan taageeraynaa Ukraine oo Ruushka kasoo horjeednaa. Ruushka ayay kasoo gataan shidaalka ee baabuurta ku shubtaan, kan guryaha u yaala, wixii oo dhan Ruushkayba kasoo gataanba, ka war.
Can't be doing what they're doing. They're buying oil and gas from Russia while they're fighting Russia. It's embarrassing to them, and it was very embarrassing to them when I found out about it, I can tell you that.